Madaxweynaha dalka Chile, Sebastian Pinera, ayaa ku dhawaaqay inuu kala diray dhammaanba golihiisii wasiirada kadib toddobaadyo ay dalkaasi ka socdeen dabadbaxyo looga soo horjeedo dowladdiisa. Madaxweynaha ayaa ku sababeeyey go'aankan uu qaatay inuu yahay mid xal u noqonaya mudaharaadada ka socda dalka ee lagu diidan yahay xukuumadda uu hogaamiyo. Master Pinera ayaa markii uu ku dhawaaqayay go'aanka waxa uu yidhi: si looga jawaabo dalabka dibadbaxayaasha waa in isbeddel la sameeyaa. Sidaa awgeed waxaan shaacinayaa inaan kala diray xukuumaddaydii si aan uga jawaabo dalabka dibadbaxayaasha. Waxaa kaloo madaxweynuhu uu sheegay inuu qaaday bandow uu hore u saaray magaalooyin badan oo dalkaasi ah, kuwaas oo ay ka mid tahay magaalada caasimadda ee Santiago. Dabadbaxyadan oo soo bilaabmay 2 toddobaad ka hor ayaa markii hore ka bilowday qiimo koror ku yimid tigidhada lagu raaco tareennada, balse markii dambe ayay isku beddeleen kuwo aad u ballaadhan oo ay dadweynuhu ku dalbanayaan in wax laga qabto dhibaatooyin badan oo xagga nolosha. Dabadbaxayaasha ayaa hadda dalbanaya in dowladdu ay wax ka qabato sinaan la'aanta dhinaca nolosha ee ka jirta dalka, musuq maasuqa iyo weliba adeegyada dowladdu inay noqdaan kuwo si siman ay u wada heli karaan dadweynuhu. Weli ma caddayn tallaabada uu qaaday madaxweynuhu inay noqon karto mid ay ku qancaan dadka mudaharaadada wada.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.